Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiinna waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa xafladdan quruxda badan ee lagu daahfurayo garoonka cusub ee Jenaraal Maxamed Abshir International Airport. Intii xafladda soo qaban qaabisay oo wasaaradda duulista hawada ugu horeyso, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa marti sharafta inoo ka timid meelo dhaadheer oo wafdiga madaxweynuhu ka mid yahay dhammaantood, dowladaheena Jabuuti wafdiga ka yimid iyo dowladda Itoobiya iyo wafdiga nooga timid, maadaama safar dheer ay soo galeen inay nagala qayb qaataan xafladdan quruxda badan, si gaara ayaan ayagana u soo dhaweynaya. Waxaan isugu nimid daahfurka airportkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa airportkii labaadii hadda aan daahfurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan, dad badan baa contributionkeeda iska lahayd, ama ha noqoto lacag 5 milyan ahoo dowladda Kuwait ay ku deeqday, 6 milyan aan umalaynaya. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa marka, waxaan u malaynayaa Octoobar 2014-kii anoo jooga London ayaa waxaan idiri hal sano hal airport, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Hadalkaas markaan lahaa, runtii wax dhaqaalaha anagu aan meel ku ogeyn ma jirin, laakiin waxaan kalsooni ku qabay awoodda shacbigeennu haddii ay ayagu tashadaan, iskuna tashadaan, awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay ayaan ku aamin qabay in ay niyad wanaagsan iyo dadaal haddii lala yimaado in wax walba inoo hirgelayaan. Waxaan rabaa marka, madaxweyne, Puntland waxay ku tashatay waxay la yidhaahdo isku tashi bay ku ballantay. Waxaan ku ballantay isku tashi. Isku tashigaas waxaan ku bilownay oo odayaashii ugu horreeyey Maxamuud Xaaji halkaan uu inoo fadhiyo shiikheennii, waddadii buundadii Midigar waa wada xasuustaan uma malaynayaa, oo bilowgii 2014-kii iyadoo go'aanan meel u nimid, aanaan u qabin in aanu buundo dhisan karro weyn dadku ay u qabeen, laakiin dakhli lacag $1 milyan ah iyo 2 bilood gudahood aanu ku dhammaystiranay. Waxayna tusay taasi wax badan in aanan ka sugin ajnabi iyo debed, laakiin annagu wixii aan qabsan karno aan qabsanno. Soomaalida waxay tiraahdaa baa la yiri, rag tashaday cid waa toli karaa taa ka labadeeda, dumarkana waa ku darayaa. Waxay kaloo yidhaahdaan wixii, maxay ahayd, rag ku tashado rag bina aqbalo waa rumoobaa, haddana dumarkaa ku daraya laftigeeda. Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye aeroboortka Garowe ee maanta adigu aad dah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo waddooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeennii. Aeroboortkan marka, madaxweyne, wixii ay Puntland qaban kartay waa qabatay, waana aragteen. Waxaa dhiman Dhammaystirkiisii annaga intaasay nagaga egta, wixii ka dambeeya dhammaystirkeeda idinka ayaa laydinka sugayaa. Waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka ahi wax walba oo la qaybinaya waxay tirahdaa 4.5 aan ku qaybinaynaa. Hadda ka hor halka anagu 4.5 waa ka diidnay. Haddee baahida markii la yidhaahdo adeega iyo tababarka iyo qalabka ha lagu saleeyo, madaxweyne, baahida iyo garoomada iyo facilitieska dalka ka jira ha lagu beesgaray, laakiin aysan noqonin in la yidhaahdo wax walba sida bres la qaybinayo waxaa loo qaybinaya 4.5 idinka iyo reer waa isleegtihiin laa la oran. Sida aan halkan ka maqasheen, aeroboortka waxaa loogu magacdaray Allahu naxariistee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo dhammaanteen aan wada naqaano taariikhdiisa. Marka dee dabcan qof kasta oo Soomaaliya wanaagsan waxna ka taga waa mudan yahay in la xuso ee lana qadariyo. Waxaan rabaa marka duurkii baa jooga, ciladan waa kulushahay, in aan waxaan rabaa soo gabagabeeyo warkayga. Waxaan warkii hadda halkan madaxweynihii hore uu ka yiri anugu haddana ka jawaabo ma rabo, sababtoo meesheedii maaha, madasheediina maaha. Soomaalidase waxay tidhahdaa baa la yidhi, caana ninkii soo liseeyey la yaqaan, ninkii doonaa ha sheegto. Marka guul iyo khayr ayaan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Madaxweyne, ku soo dhowow.